Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid a 100 qoys oo ka kala yimid xaafadaha degmada Buulobarde oo loo qeybiyey deeq raashin ah. Shirweynaha Midowga Afrika oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xildhibaano cusub oo ka mid noqonaya golaha shacabka oo lagu doortay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqday dad ku dhintay xadka dalalka Turkiga iyo Gariiga. Dacwad lagu soo oogay haweeney Soomaaliyeed oo si bareer ah cunug ay dhasho uga tagtay goob ganacsi. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan Midowga Yurub oo cunaqabateyn kusoo rogay shan hogaamiye oo ka tirsan dalka Maali. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, anigoo Shukri Bareere iyo habeennimadan idiin warrami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna 100 qoys oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Buulobarde ayaa loo qaybiyey deeq raashin ah, sida uu Bulaburde warkan uga soo diray Sikriye Cali Raage.
Iyadoo abaari ay ka jiraan dalka Soomaaliya ayaa haddana dadka ku nool degmada Buulobarde waxaa isugu darsoomay go'doon iyo abaar daran, waxaana ay noqdeen kuwo la daalandhacaya abaarta. Balse musharaxaad Maryama Maxamed Cabdi Uul ayaa maanta gargaar la soo gaartay dadka abaartu ay saameysay kuwooda ugu liita. Deeqdan raashiinka ah ayaana waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 100 qoys oo ka mid ah dadka ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan kuwooda ugu liita, iyagoona la siiyey bur, baasto iyo saliida. Qaar ka mid ah dadkii maanta nasiibka u yeeshay inay helaan deeqdani ayaa si wanaagsanba ugu mahadceliyey musharaxad Maryama Maxamed Cabdi, waxaana ay carabka ay ku dhufteen in waqtigii ay u baahnaayeen la soo gaarsiiyey ay inuu mahadcelinayaan musharaxadda.
Muxuu ahay walaashay Maryan, Ilaahay muraadkaada muraadulmuslimiin Allah sahlo. Ilaahay idankiiso intaad macnaha aadnoo soo garatay waa haysanaa.
Axmed Cabdiyey, waa helnay muraadki. Ilaahay muraadkaada kuu sahla. Ilaahay jannaa u weyne, jannada Ilaahay kaa waraabiya. Deeqaada waa helnay, muraadkaada Ilaahay ha sahla, waa kuu duceynay.
Gabadhaas Maryan Maxamed Cabdi muraadkee laheed Alla u sahlo. Intay soo dhiibatayna waa ka guddoonnay. Waxay rabto oo janno u weyn tahay ayadaa oge, Allah u sahlo.
Dimahal muraadkeeda ciidaa taqaano, Allah u sahlo. Wixii ku doonaysa Allah u sahlo. Muraadkeeda Allah ha sahlo.
Maryan Cabdin waxaan ugu mahad celinaynaa waxyaabaha khayr kale ay la baxda. Ilaahay wax khayr badan nis Ilaahay siiyo, innagana waxay waa qaadanaysa Ilaahay inoo barakeeyo.
Ilaahay waxaan ku baryaa sadaqada ay soo dhiibatayna jaarid Allah ugu dhigo. Marka dabadeedna waxaan jeclahay meeshay ay jeceshahay Allah ka waraabiyo, khayrka ay raadinaysana Allah u sahlo, meel fudud Allah ugu dhigo. Bariid, bur iyo baasto iyo saliid.
Maxamed Cabdi, intiidna soo ood nagu soo baxays waana soo gaartay gabartaydii. Muraadkaada ma ka mid Allaha kaaga dhigo. Deeqdii waa nala sii, Waa mahadsan tahay gabartaydii, waa mahadsan tahay Maryaney, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxadaada jisadaada Allah gudo, Ilaaha gudi kare waa noola sii hooyo.
Dhalinyaradii deeqdani qaybiyey ayaana sheegay inay si wanaagsan ay u qaybiyeen deeqdan, ayna weli jiraan dad kaloo u baahan gargaar, maadaama abaartu ay tahay mid si weynba ugu baahday degmada Buulobarde iyo nawaaxigeeda.
Walaalayaal, halkan waxaa joogo 100 qofood oo ah dadka degmada Buuloburte. Sida loo gartay dadkii oo markaas la dhihi karay waa ugu liiteen. Gacan bili aadam waxma wada gaari karta, laakiin intay gaartay 100kaas qofood ay noqotay. 100kii qofood maanta waa Ilaahay mahadiis inuu si nabad noogu bixiyey ee dadkii halkan joogaan oo ay waxooda qaadanayaan. Taas Allah subxaana wa tacaala ku mahadsan. Midda labaad, waxaa mahad gaara aan u diraynaa walaashan Maryan Maxamed Cabdi oo ah musharax xildhibaan ee golaha shacabka. Maryan, waxaan leenahay qof reer Buuloburte ah tahay, intaad degmadan ka qabatayna wax kow iyo laba iyo maanta la soo koobi kara ma ahan. Boqolaal jeeraad halkan wax ka qabatay, iskuulaada wax ka qabatay, ceelalaad wax ka qabatay, masaajidaad wax ka qabatay. Marina waxaan leenahay waa markii ugu horreysay adigana degmada Buuloburte wax ka soo doonatay. Waxaan leenahay annaga ducaan la garabtaa aan kula garab taagannahay. Annaga wax kale ma hayno, waan kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay meeshaad ka ooman tahay kaa waraabiyo, waxaad raadinaya inuu Ilaahay kuu sahlo. Waxaysan garanin dadka kale reer Buuloburte ee waxaad doonayiin ayaad garatay, sababtoo xilli xunaa lagu jiraa, waa xilli abaar eh. Degmada Buuloburte way xiran tahay. Qofka maanta soo xasuuso waaya weligiis ma soo xasuusanayo. Waxaan leenahay sidaad noo soo xasuusatay Allah kuu xasuusto, dadka masaakiinta sidaad wax u soo xasuusatay Allah kuu soo xasuusto. 100 qofood ee degmada Buuloburte oo dabka ka dansan yahay oo aad maanta dabka u shiday, adina 100 meel oo aad ka ooman tahay Ilaahay ha kaa waraabiye. Waxaan leenahay dadka kale ee doonaya xilalka ee sidaanoo kale ee reer Buuloburte Ilaahay inaad ka baqdaan, dadkan soo xasuusto. Dadkan markaad soo xasuusataan ayuu idinkana Alla idin xasuusan doonaa. Ilaahay ha laga cabsado, dadka masaakiinta ha loo gurmado, dadka masaakiinta ha loo soo gurmado. Kow iyo laba iyo saddex boqol qofood iyo 200 iyo 300 iyo 1000 qofood degmada Buuloburte in ka badanaa ku nool oo baahi intaan iyo in ka badan leh. Waxaan ka codsanaynaa dadka kale inay sidaan oo kale sameeyaan. Maryan waa gabadhii ugu horreysay ee ku dayasho noocaan samayso, ha lagu daydo. Maryan waxay tahay role model ee degmada Buuloburte u tahay musharaxiinta xilka doonaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inay jawaabteeda ay heli doonaan, ayagana ay kasoo jawaabi doonaan.
Meeshaan 100 qofoodaa gabar la yidhaahda Maryan Maxamed Cabdi ay sadaqa ku dhiibay ay ku siisatay maanta. Gabartan sida lay sheegay, anuu hadda aqoon gooni uma lihi, laakiin waa gabar reer Buulo Burtaa, hadday xil raadinoo haysaa. Aniga waxaan leeyahay fikraddayda hadday tahay ninka xilkan hore ugu fadhiyow oo Buulo Burta xambugu qabanow, gabartan horta meesha uga sika waa leh. Waxaad noo qabatay ma lehe. Gabartaas 100ka qofoodoo masaakiinta bergaa la isku baahan yahay ee berga dadkaas u baahan 100kaas qofood quudisay, horta ninka kursiga hore ugu fadhiyo uga sikaan leh. Haddaad uga sika diiddo, dadka u codaynaahow nacladubahaadii ku dhacdo. Haddaad haddaan eebba laga waynin aad gabartaas aad uga hiilitin ninka berga kursiga hore ugu fadhiyo. Taasaan leh. Waxaan leeyahay gabartan sadaqay dhiibatay, qayaamo Ilaahay kama habaajiyo, adduunkana Ilaahay waxay ku rabtaa ku siiyo.
Waxaan rabnaa maanta halkan waxaa fadhiyo 100 qofood oo dadkii Buuloburte ugu mudnaa ah. Waxaa sadaqadan la baxay waa Maryan Maxamed Cabdiwuul oo runtii xildhibaanada musharaxiintii kale ee Buuloburte ama Hiiraan ka socday u noqotay role model ama tusaale. Maryan hogaamiyaha sidiisuba waxaa waaye waxa dadkay ka sheegaan mae wax laga arka waaye. Maryan way awoodday in Xamar hotel yar ay tagto, dad dhargan ay wax ugu darto, ay wax siiso, dadka maanta wax laga raadinaya ay wax ka goobto waa awoodday. Dadkii reer Buuloburte mudnaa oo xoolihii ay ka ba'een, webigii biyihii ay ka gureen, beerihii wax dalagoo ka soo baxay aysan lahayn, ay Maryan soo xasuusatay. Dadaalkan mid ayada bilowday ma aha, hadday bilowday ma aha. Ceelal ay hore u qoday, dad kaleo tuulooyin oo dhibaataysanay wax gaarsiisay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo carruur Soomaaliyeed oo waxbarasho la'aan ahay iskuulla u furtay. Maryan waxaan leeyahay reer Buuloburte iyo reer Hiiraanbu tusaalaa u tahay. Qof walboo musharax ah oo xil raadinaayo oo Xamar joogo, hadduu u arkay in hotel dad lagu casuumo, nin qada heesta casho loogu daro, in wax lagu raadina haddii loo arkay, dhammaantiin been iyo dulmiyaa haysiin. Gabadhan walaashiin ah ee xilkaa raadinayso waddaday martay mid ka saxan oo qof musharax ah oo wax ku raadin lahaa ma leh. Maanta haddii dalka Soomaaliyeed.
Aysan ka jiri lahayn doorasho dadban ee jiri lahayd in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inay codkiisa dhiibto, maanta Buuloburte waxaa matali lahayd Maryan, maxaa yeelay baahidii dadkii mudnaa ee Buuloburte ka jawaabtay. Waxaan leeyahay qof walboo musharax ah wuxuu ku qasban yahay waddada Maryan ay martay inuu maro hadduu Buuloburte xil ka rabo. Intaan hal qabiil ma aha, dad gooniya ma aha, waa reer Buuloburte. Reer Buuloburte waa mid qof walboo hal maalin cijji wax lagu qabtay reer Buuloburte ma ilaabayaan. Maryanay tusaalaha noo tahay, waxaan kaa rajaynaynaa inaadan isdhiganno intaasa u gashay aadan dhihine, intaan inka badan dadka masaakiintoo mudan aad soo gaarsiisid.
Ugu dambeyntii, Nabadoon Cabdi Cumar ayaa musharaxad Maryan Maxamed Cabdi kaga mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiisay dadka ay abaartu ay la degtay, waxaana uu sheegay in degmada Buulobarde ay tahay xabsi korka feedan.
Waxaan halkan saaka isugu nimid gabar la yidhaahdo Maryan Maxamed Cabdi Uul oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leenahay haddii aan nahay degmada Buulo Burte ama odayaashii degmada Buulo Burte aan wakiil ka ahay, waxaa halkan ay maanta ku siisay sadaqo dad dhan 100 qofood, dadkaasoo ah dadkii u mudnaay degmada.
Magaalada Beledweyne ayaa booqday toban iyo toddoba iskaashato.
Inta mataqaanaa oon hadda ay gacanta gaartay ma aha inta maanta u baahan in la quudiyo intaan, ma aha maanta inta gacanqabashada u baahan intaan. Markii aan xilliga hadda lagu jiro abaaraha aan mataqaanaa aan ka hadalno ama wakhtiga degmadan ay ku sugan tahay, xaaladda ay ku sugan tahay markii aan qiimayno, malaayiin ayaa mataqaanaa ku rafaadsan ama ku dhibaataysan, laakiin gacanta Maryan wixii ka soo baxay waxaa saaka nasiib u yeeshtay 100 xubnood oo aad iyo aad dadkii u mudnaay ah.
Musharax Maryan Maxamed Cabdi Uul ayaa noqonaysa musharaxii ugu horeysay ee deeq raashin ah siiso dadka ay abaartu ay saameysay ee ku nool degmada Buulobarde, iyadoona horey mashaariicyo badan ba uga qabatay degmada Buulobarde ay ugu horeeyaan ceelal ay dhistay.
Xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka ayaa waxaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mune Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 226 ayaa waxaa ku tartamayay musharaxiinta kale ah Maryan Maxamed Ciise iyo Khadiijo Cali Warsame, waxaana doorashada kursigaas kusoo baxay uu ku guuleystay Maryan Maxamed Ciise. Musharax xildhibaan Maryan Maxamed ayaa loogu codeeyay cod gacantaaga, iyadoo heshay 99 cod, saddex kalena waxay ka aamustay kadib markii tartanka doorashada ay ka tanaasushay Khadiijo Cali Warsame. Kursiga Hob 218 ayaa waxaa ku guuleystay Maxamed Cilmi Ibraahim oo lagu codeeyay cod gacantaaga, waxaana tartanka ka tanaasulay Cabdiraxmaan Cismaan Xuseen. Maxamed Cali Cilmi ayaa helay 92 cod oo ah codka kalsoonida, lix qof ayaana ka aamustay. Doorashada kursiga ugu dambeeyay ee lagu doortay maanta Jenaraal Kaahiye ee tirsigiisu yahay 270 ayaa waxaa kusoo baxay Cabdiwahaab Cali Cumar oo qaab gacantaaga lagu codeeyay, isagoo oo helay 97 cod, waxaana tartanka ka tanaasulay Mune Axmed Diiriye.
Saakana waxay noogu bilaabantay subax kale doorasho oo maaragtay Sabtiya. Sidii aan wiigga hore ku ballannay, doorashooyinku waa iska sii soconayaan. Hadba kuraasta inoo diyaara insha Allahu tacaala ayaynu qabanaynaa. Saaka waxaynu qabanay saddex kursi oo kala ahaa laba raga iyo gabadh maaragtay oo kootida haweenka ahaa. Marka saddexdaa kursi baa saaka inoo soo baxay insha Allahu tacaala. Annaga doorashada hadda waa naga sii gabagabo, kuraas yaro kooban baa noo hadhay. Sidaan hore idinku sheegnay, waxaan rajaynaynaa waqtiga ugu maaragtay ugu soo horreeya ee xataa ka horreeyaba xilligii 25-kii February inaanu doorashada kusoo gabagabayno.
Runtii labada dana waa dareemi kartaa, qof kastoo aqlina wuu dareemi karaa markaad tahay musharax iyo markaad xilka ku guulaysatay. Farxaddu qof walba uu dareemi karaan dareemayaa inaan mar kale qarankii Soomaaliyeed iyo tolkaygii aan ku matalayo kursiga Beelweynta Makaahil ee mar kale kalsoonida siiyaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo tii dalkeeda iyo dadkeeda u adeegta si daacadnimo leh.
Saaka dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilaah, waayo juhdi badan iyo dadaal badan oo aan soo galnay maanta inaan guulaysanno waa Ilaahay baa marka hore ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ergada ii garatay inaan 4ta sanee soo socota haddii alla yidhaah inaan ku matelo kursigan una shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala.
Wallaahi waa laba aad u kala duwan. Markuu hore dee waad ogtay qof tartan ku jira waa xamaasadiisu, waa muurkiisu aad buu isku bedelayaa iyo shucuurtiisu, laakiin hadda alxamdulilah isbeddel badan baa iga muuqda. Culayskaana waxaan rajaynayaa hadday fuulay cusub, culays cusub baa hadday fuulay oo ah mas-uuliyad iyo inaan hadda kadib ah nin xildhibaan qaran ah oo u shaqayn doona qarankiisa oo adeegi doona. Tahay lafteeda iyada lafteeda ah mas-uuliyad culus. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mas-uuliyadda ii fuday.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka mid noqdeen dad qabow daran ugu dhintay xadka ay wadaagaan dalalka Griiga iyo Turkiga. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
12 qof oo tahriibayaal ah oo laba ka mid ah ay yihiin Soomaali ayaa meydkooda laga helay xaduudka Giriiga iyo sidoo kale Turkiga oo inta badan oo ay adeegsadaan dadka tahriibayaasha ah ee doonaya in ay galaan Midowda Yurub, kadib markii sida muuqato ay baraf galeen oo ay dhinteen, taasi oo keentay dagaal afka ah oo labada dal dhexmara. Kadib markii meydadkan laga helay meel qabow ah, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa ku eedeeyay ilaalada Giriiga inay si ula kac ah qaxootiga ay dib ugu soo celinayaan xadka. Abuukar iyo Yaxye ayaa la xaqiijiyay in ay ka mid yihiin dadkii ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Giriiga, sida ay booliska ay u xaqiijiyeen xubno jaaliyadda ka socotay oo tagay goobta ay meydadku ay yaaleen. Weli waxaa jiro meydad kale oo weli la aqoonsan in ay yihiin Soomaali, waxaana uu sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen kooxo 22 qof ah oo dib loogu riixay Turkiga. Waxaana uu bartiisa Twitter-ka uu la wadaagay sawiro aan fiicnayn oo sideed ka mid a meydadka laga helay ay ku jiraan saddex qof oo ku lebisnaa fanaanado gaaban iyo sidoo kale fanaanado. Heerkulka aagga waxauu ku dhici karaa inta u dhexeyso 2 ilaa iyo 3 darajo. Maamulka gobolka ayaa war uu soo saaray ku sheegay in weli baadigoobayaan 10-ka qof ee haray, waxaana ay sheegeen inay fureen baaritaan la xiriira sida ay wax u dhaceen. Wasiirka socdaalka Giriiga ayaa beeniyey eedeymahan, waxaana uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhimashada 12 qof oo muhaajiriin ah oo ku dhintay xuduudka Turkiga ay musiibo ay tahay, laakiin xaqiiqda ka dambeysa dhacdadan waxaa la mid ah uma eka dayacaadaha beenta ah ee uu dabada uu ka riixayo dhigayga, ayuu yiri wasiirka socdaalka Giriiga.
Shirweynaha Midowda Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Manu Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa goordhow furmay shir madaxeed 15aad ee Midowga Afrika ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoona ajendayaasha ugu horeeyaan ay yihiin afgembinta militariga ee qaaradda faraha ka baxday ee Israa'iil ee la siinayo maqaamka xubin joogo u ah ururka, waxaana qodobkan durbaba ku kala qaybsamay dowladaha Afrika. Hogaamiyaasha Afrika ayaa waxay dadaal badan ku bixin doonaan wax ka qabashada masiibada cudurka COVID-19. Shir madaxeedka ka dhacaya caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in lagu taageero oo lagu aruuriyo sidii Afrika ay u heli lahayd matalaada joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ururka Midowga Afrika oo bisha Julaay u dabaaldegaya sanad guurida 20aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ayaa inta badan waxaa lagu dhaleeceeyey isfahan la-aanta ku aadan wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin 1.3 milyan oo qof.
Bal markana warbixin ka duwan qodobadii aad daawateen. Maxaad ka taqaanaa Jenaraal Caydiid, ninka ay ka quusteen ciidamada halista ah ee dilay hogaamiyaha ururka Daacish Qureyshi iyo hogaamiyaal kale oo caan ah? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey Maxamed Cismaan Maxamuud.
Waxaa maantay 25 sano laga joogaa markii uu dhintay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid ahaa hogaamiye kooxoodyadii Soomaaliya door weyn ku lahaa ololihii xukunka loogu tuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu ku dhintay magaalada Muqdisho 1-dii Agoosto sanadkii 1996-dii. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu bishii Disembar ee sanadkii 1934-tii ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Caydiid waxa uu wax kusoo bartay dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale Ruushka. Waxa uu xilligii gumaysiga uu la soo shaqeeyay booliska Talyaaniga oo uu ku biiray sanadkii 1952-dii. Jenaraal Caydiid ayaa markii dambe ku biiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu ka gaaray ilaa iyo jaradada jenaraal. Sanadkii 1969-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii kasoo horjeestay afgembigii Militari ee dalka ka dhacay.
Muddo badan Hiiraan waxaa ka jiray
dowladii kacaanka uu hogaaminaya Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Caydiid ayaa xabsiga laga soo daayay sanadkii 1975-tii. Dagaalkii dhexmaray ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii ilaa iyo 1978-dii waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ka qayb gashay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu sidoo kale mar soo noqday danjarihii Soomaaliya u fadhiyay dalka Hindiya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ka qayb qaatay dumintii dowladii dhexe uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sanadkii 1991-dii ka noqday hogaamiyihii jabhadda USC. Jabhadaasi ayaa ciidamada dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho, ugu dambeyntiina halkaasi ka saaray. Dabayaaqadii bishii Janawari sanadkii 1991-dii, Cali Mahdi waxauu madaxweyne uu kumeel gaar ah u doortay dad u badan xubnaha jabhaddii oo ka mid ahaa xogayihii xukunka ka tuuray Maxamed Siyaad Barre. Arrintaas ayaa khilaaf ka dhex dhelisay jabhaddan gudaheeda, waxaana madaxtinimada Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isku arkayay hogaamiyaha garabka militariga. Khilaafkan ayaa isku rogay dagaal kumanaan shacab ah ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Cilmi Faarax waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii uu xilligaasi dhisay Cali Mahdi, waxaana uu ugu waramay waxyaabihii dhaliyay khilaafkii Cali iyo sidoo kale Caydiid. Caydiid waxa uu u arkayay in uu xaq u leeyahay hogaanka maadaama uu ahaa nin askari ah oo dagaalamay, sida uu sheegay. Dagaal xoogan oo bilooyin socday ayaa ciidamo ka kala taabacsan Cali Mahdi iyo sidoo kale Caydiid ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare ballaaran iyo burburin baaxad leh. Sanadkii 1992-dii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go-aamisay in Soomaaliya loo diro ciidamo nabad ilaalin ah uu hogaaminayo Maraykanka. Dabayaaqadii sanadkii 1992-dii, ciidamada badda Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlgalkaasoo Maraykanku hogaaminaya waxaa lagu magacaabay howlgalkii rajo soo celinta. Sanadkii 1993-dii waxaa dowladda Maraykanka ay hogaaminta ciidamada howlgalka ka waday Soomaaliya ku wareejiyey Qaramada Midoobay. Caradii ka dhalatay waxa ay sababtay in bishii Juun 1993-dii taageerayaasha Jenaraal Caydiid ay dagaal hubeysan ay kala hortagaan ciidanka Qaramada Midoobay. Weerar lagu qaaday ciidamada Bakistan oo howlgal qaybta ka ahaa, waxaana lagu dilay 24 askari ilaa iyo 60 kale oo dhaawac uu kasoo gaaray. Qaramada Midoobay waxay ku dhawaaqday dagaalka ka dhanka Jenaraal Caydiid. Ciidanka Maraykanka ayaa gulufka colaadeed hogaanka u qabtay. 3-dii Oktoobar 1993-dii, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa howlgal militari ka fuliyey bartamaha koonfurta Muqdisho. Xilligaasi waxay heleen xog sheegaysa in Jenaraal Caydiid uu madaxa sare uu kulan kula leeyahay Hotel Olympic ee wadada Howlwadaag. Waxaa howlgalkan ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 gawaari, 160 askari oo xaruntooda uga baxay in howlgalka muddo 90 daqiiqaha uu kusoo fulayaan. Waxaase soo noqday 17 saacadood kadib. 50 daqiiqo kadib markii uu howlgalka socday, diyaaradii ugu horreysay ayaa lasoo riday. 20 daqiiqo kadib diyaaradii labaad ayaa dhulka lagu soo dhigay. Ciidanka howlgalka galay ayaa la hareereeyey, ciidan dheeraada ayaana loo diray si loo soo badbaadiyo. Waxaana uu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkii oo dhan. Boqolaal Soomaali ah iyo sidoo kale 18 askari oo Maraykan ah ayaa ku nafwaayay dagaalkaasi. Qaar ayaa jidadka Muqdisho lagu jiidayay. Maraykanka waxay ku guuleysteen in gacanta ay kusoo dhigaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Bishii Maaj 1994-tii waxaa si rasmi ah loo soo afjaray howlgalka Maraykanka uu ka waday Soomaaliya. Bishii Agoosto 1996-dii, Maxamed Faarax Caydiid ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray dagaal dhex maray isaga iyo Cusmaan Caato.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa habeennimadan.
Midowda Yurub ayaa sheegay in xayiraada dhanka socdaalka iyo sidoo kale xayiraad dhanka hantida ah kusoo rogeen shan sarkaal oo Maali ka tirsan oo ay ku jiraan taliyayaal sare oo militari oo qaaday afgembigii sanadkii hore, kuwaas oo qayb ka ah hogaamiyaasha militariga ee dalkaasi. Arrintan ayaa lagu dhawaaqay kadib markii ciidamada militariga ah ay ka baxeen ballanqaad ahaa in bishan la qaban doono doorasho, taasoo beddelkeeda ay dib u dhac ku yimid 4 sano. Xidhiidhka u dhexeeya AU iyo Maali ayaa hoos u dhacay, waxaana qayb ahaan sabab u ah afgembigii labaad ee dalkaasi ka dhacay tan iyo 2020-kii iyo go-aankii Maali ay ku shaqaaleysiisay qandaraaslayaal amni oo Ruush ah. Wadamada Yurub oo uu ku jiro Faransiiska ayaa ku fikiraya in ay kala baxaan ciidamo ku jira cutubyo dagaal kula jira kooxaha Islaamiyiinta ee dalkaasi. Warkii caalamka waa egeyntaa, intaynu ku kulmi doono warkan warkiis xiga, waa bahadii wararka Hiiraan Weyn oo idinleh nabadgelyo.